War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan u ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa duulaan dhanka afka oon kala har lahayn ku qaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, nin ka leexday dariiqii iyo sidoo kale shaqadii loo idmaday. Waxuuna si cad u sheegay madaxweynuhu waxa uu maanta ka shaqeynaya inaysan ahayn wixii loo idmaday, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani ka shaqeynayo burburin, kala geyn dadka iyo sidoo kale kala irdhayn bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba burburinta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha adag ee xilligani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Rooble oo quus midii ugu dambeysay ka muujiyey xaalka dalka maanta, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Puntland waa diyaargarowday, xilliganina waxaa la tilmaamay inay si weyn usoo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa, diyaargarowgii ugu xoganaa iyo sidoo kale daabulid ciidamo xilligan aan kala joogsi lahayn ayay Puntland ka wadaa deegaanadeeda. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid madaxweynaha Puntland uu ku sheegay duulaan kastoo lagu soo qaada dhulka Puntland inay cashira dhigi doonaan. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay Qardho, Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo weliba ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku beertay deegaanada Puntland oo xilligani wajahayo culisyo aada u xoogan, beelaha dega deegaanada Puntland isimadooda oo xilligani ku baaqaya difaacidda Puntland iyo sidoo kale xaalad akiran oo ka taagan deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda xubnihii uu adeegsanayay burburinta Puntland inay ka gaabsheen iyo sidoo kalena wejigabax kala kulmayaan ismada deegaanada Puntland, ismadoo abaabul xoogan bilaabay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena raacabaad ku maqlayseen, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kana mid a madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa si toosa xilligani u sheegay weerar dhanka afkaana ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Rooble sheegay madaxweyne Xasan waxa uu maanta ka shaqeynayo talada dalka halka uu doonayo inuu ku hogaamiyey iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada ee maanta uu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sheegay inay tahay mida kala tag, burbur iyo sidoo kale kala hirdhow bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay inay tahay xilligan inuu gebi ahaanba ka waantoobo, balse waxa ayaan darro weyn ku tilmaamay madaxweyne laba jeer soo hogaamiye Soomaaliya, la socda waaqica rasmiga ee dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxa maanta u dhexeeyay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, sida xilligani iyagu ay u arkayaan xaalka dalka inuu Rooble sheegay si ka duwan madaxweynihii intaasi oo khibrada lahaa inuu u fakarayo si aysan xilligani ciid cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib aysan u fakari karin. Rooble ayaa sheegay: madaxweyne Xasanow, waxaad ka shaqaynaysaa maahan wixii lagu idmaday dalkani, ha kala geen, dagaal sokeeyana xilligani ha u cilaamin, maamul goboleed lagu duulaa laguma helo kursi iyo sidoo kale xil. Waana arrimo uu xilligani sheegay in madaxweynuhu Rooble ay tahay miduu muddo dheerba ku taamay. Hadalkii Rooble uu sheegay ee ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, wuxuu ugu yidhi: Farmaajo waa sii joogi karay, laakiin isaga ayaa kursiga iska dhiibay, laakiin anigu si fudud kuma dhiibi doono. Xilligani waxay noqotay xaqiiqo, cid kasta ayaana Rooble hadalkaasi inuu xaq yahay iyo sidoo kale inuu run yahay markii la arkay habdhaqanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu markhaati furtay. Rooble ayaa hore u sheegay: war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anuu ii sheegay doorasho iyo sidoo kale xilligani kursi inuu baneeyo midna uma socdo, ee madaxweynuhu waxuu doonayaa inuu qaab dictator xilligani ku jooga dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa xilligana la tilmaamay inay rajada ay qabaan ay tahay doorashada ee maanta Ismaaciil uu ka wada dalka Jabuuti oo kalena dalka ka qabtaan iyo sidoo kale sidaas in lagu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin taa ayaa lagu tilmaamaya inay tahay riyo aada u liidatay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilliganana keeni karin inay fursad u siiso madaxweynaha dowladda Soomaaliya xalka jira iyo sidoo kale dowladnimadu xilligan inay tahay isu tanaasul, is-aqbalid iyo sidoo kale xilligan ixtiraam. Laakiin dhankaas marka laga fiirsho, maanta waxaa muuqataa qaradaadka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inuu sii xogeysanayo maalimo maalinta ka dambeysa. Si kastaba haatee, dowladnimada xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka shaqeynayaan rajabeel iyo sidoo kale quus aad u weyn ayaa laga muujinaya, waana xaalad cakiran iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya inay gaartay meeshii ugu xumay taariikhda, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanayeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba dibudhacyo xilligani dalka ka taagan. In badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weyn isha ugu haya waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamaya inay jiraan caqabado, dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Xaalad cakiran ayaana xilligani laga soo sheegaya qaybo badan oo ka mid ah xilligani gudaha dalka. Roble ayaana xilligani duulaanka dhanka afka markaan u laabano waxa uu si cad ugu sheegay xamilada iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha ka dhex guuxaya inaysan dan u ahayn dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Roble ayaana sheegay inuu quus midii ugu dambeeyey ka muujinayo, sidoo kale walwal xogan uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba soo afjaro dowladnimadii tabarta yareed ee sida weyn loo dhodhoobayo, sidoo kale hanaankii dalkii laga shaqeynaya, iyaguna si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhammaanba arrimaha uu ka shaqeeyay iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan uu wado, duulaanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale bedelka dastuurka iyo weliba arrimaha xilligan uu sida weyn madaxweynuhu ugu taamaya inaysan ahayn doorasho inuu qabto.
Bal iska badaayay madaxweynuhu rajo ka qabo sida xilligani wadamada dictatorka sanado dheer inuu hogaamin kara Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan xilligan la tilmaamay inaysan u muuqan fursad marnaba abuuri karta in mar saddexaad uu hogaamiyo Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani quus iyo sidoo kale wajigaba xoogani ku ridaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xaaladda dalka xilligani kasii daraysa. Laakiin si kastaba ahaatee, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa si weyn u aaminsan maanta ee hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay khatar badan xilligani ku tahay nidaamka dowladnimada dalka. Madaxdii hore ee dalka dhammaantood ayaana xilligan u muuqda inay gacanta ka taagayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan isagu wuxuu aaminsan yahay sida maanta muuqata in tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta isagoo laisku dayay in kursiga iyo sidoo kale weliba xilka lagu dhaafiyo ay tahay midaan aqligal ahayn. Maanta madaxweynuhu dhaqaalo badan inuu gacanta ku hayo, haddii ahaan lahayd mid dhulka magaalada Muqdisho laga helay iyo sidoo kale heshiisyada shidaal iyo weliba heshiisyada kale ee xilligani gebi ahaanba aan la marin baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaabka musuqmaasuqa iyo sidoo kale wejigabaxa in looga shaqeeyo inay yihiin dhammaantood dhankasta marka laga fiiriyo kuwa madaxweynuhu xilligani ku taamayo inuu ku galo doorasho iyo sidoo kalena kaga shaqeysto arrimo doorasho. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kalena tilmaamaya inay muuqato maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee xooggan uu ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ay ku noqon karta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaana dhankaas marka laga fiirsho xilligan muuqata maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan taariikhda marka dhankaas laga fiirsho ay tahay inuu gebi ahaanba u muuqdo nin soo gabagabayn doono rajo muddo dheer Soomaalida ay sugayeen, doorasho Soomaaliya oo teendhadii Afisyoone oo ahayd ee qor isku dhiib, iyo sidoo kale rajo weyn oo laga qabay hogaaminta dalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu tanaasul iyo sidoo kale xilligan arrimo badan ay ka muujin karo. Laakiin dhankasta marka laga eego xaaladda xilligani maanta dalku ku sugan yahay ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid gebi ahaanba quus, wejigabax iyo sidoo kale xaalad cakinan ee midii ugu adkeyd. Waxaana si weyn usoo baxaya maanta dalkaas sida uu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu doorasho uga qabtaa inay tahay mid ay xilligani si weyn dadka asxaabul caqliga wal cilmiga ugu sheegayaan in madaxweynuhu maanta ay tahay inuu gebi ahaanba kasoo laabto dariiqa xilligan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo. Dhowr jeer oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay kulamo la qaateen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale xubno siyaasiyiin oo xilligan isaga hayboosala ayay isku dayeen oo Sheekh Shariif hogaaminaya inuu u nasteexeeyaan iyo sidoo kalena yidhahdaan: "War Soomaali maanta isha ayay nagu haysaa ee gacanteena ayaanu ku burburin dowladnimada Soomaaliya, adigana ha sababsanin oo ha noqonin madaxweynihii burburiyey hanaankii dowladnimada dalka. Sidaad maanta wax ku wadaay ma ahan si xilligani lagu hogaamin karo dal iyo sidoo kale dad intaba." Laakiin arrimahaas iyadoo jiraan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan haddana waa diiday, wuxuuna si cad u sheegay inuu dalkani sii hogaaminayo, sidoo kale marnaba inuusan joojin doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani ka shaqeynayo. Inay si cad xilligan u sheegay inay tahay arrimahaasi inuu xilligani laba jibaaray iyo sidoo kale in xaaladdu xilligan u muuqateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu laba jibaarayo, sidoo kale inuu ka shaqeynayo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn, cidina uusan u joojin doonin. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga in diiradda saari doono waxa uu yahay Puntland si weyn ayay u diyaar garowday. Puntland ayaana xilligani gebi ahaanba dhexda u xiratay duulaan xoogan oo maanta deegaanadeeda lagu soo qaaday sidii isu difaaci lahayd. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaana kulamo la qaatay qaar ka mid ah saraakiil, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale xilligani bulshada deegaanada Puntland. Saydan ayaana wada ololihii ugu xoogana oo xilligan uu kula dagaalamayo haatan duulaanka xoogan ee dowladda Soomaaliya kusoo qaadayso deegaanadiisa. Said ayaana wacd ku maray difaacidda deegaanadiisa xilligan inay tahay mid uusan cidina waaba yeeli doonin, iyo sidoo kalena uu dhexda u xiranaya xilligani tallaabo kasta iyo weliba qorshe kasta oo maanta la doonayay in gebi ahaanba lagu burburiyo xanaanka dowladnimada dalka. Said ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale ee ismada deegaanada Puntland xilligan ay ka helay taageeraad xoogan. Ismada deegaanada Puntland ayaana ku taageeray madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni inuu xilligani difaaco Puntland, iyo sidoo kalena ay sheegeen difaacidda Puntland inay tahay muqadas. Ismada deegaanada Puntland ayaana hoosta ka xariiqay maanta madaxweyne Said Cabdullaahi Deni inay laga marmaan tahay in si weyn lagu garab istaago duulanada aadka u xogan, waxayna sheegeen duulaan kastoo gardarra oo lagu soo qaado deegaanada Puntland inaysan marnaba aqbali doonin. Xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirsaday burburinta deegaanada Puntland inay qaybe ka noqdaan iyo sidoo kalena ay abaabulaan ciidamo xilligani dowladdu ay dhaqaale siisay iyo sidoo kale dowladdu xilligani dagaalka adag ay doonaysa inay la gasho, Said Cabdullaahi Deni inay qaybe ka noqdaan ayaa la tilmaamay inay la kulmayaan rarbaaxooyin iyo sidoo kale fashilaad u xoogan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay maanta meesha ka saareen rajabeel iyo sidoo kale qusweyna ku rideen xaaladda dalka, xaaladda Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqato diyaargarowga ee xilligani Puntland. Ismadii deegaanada Puntland iyagu la hadlaya dhalinyarada, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale ismadu xilligani wacdi ku maray inay difaacayaan Puntland iyo sidoo kale Puntland duulaan lagu soo qaadaa inaysan cidina xilligan aqbali doonin. Waa dharbaaxo kale oo weyn oo xilligan la tilmaamaya inay ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa intaba.
Madaxweyne Xasan uma arag qorshaha xilligan uu ka shaqeynaya inay tahay qorshe meelmar noqon kara, laakiin tilaabada xilligan muuqata iyo sidoo kale sida saameynta xoogan xilligan gudaha deegaanada Puntland ismada ugu leeyihiin iyo sidoo kale sida ismadu xilligan u diidan yihiin tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya, intaba waxay ka dhigan tahay in ismada deegaanada Puntland xilligan ay laba jabaarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta muuqata. Ismada deegaanada Puntland ayaana xilligan si weyn la tilmaamaya inay dhexda ugu xirteen balbarinta qorshe kasta iyo weliba taageero kasta oo xilligan ay u muujinayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ismada deegaanada Puntland waxay bilaabeen diyaarinta iyo sidoo kale xilligan la hadalka dhalinyarada ciidamada, iyagoona u sheegaya: war maanta Puntland ayaad leedihiin. Kuwa maanta doonaya Puntland inay u loogaan, sidoo kalena xilligan ay doonayaan inay u jabiyaan Saciid Cabdullaahi Deni, waa kuwa aanan garanayn wax Puntland laga soo maray iyo sidoo kale Puntland hanaanka iyo weliba qorshe ay ku shaqaysa intaba. Si adag ayayna xilligan u cambaareeyeen qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya, iyagoona u arkaya maanta ee Puntland in la difaaca inay tahay laga marmaan iyo sidoo kale Puntland difaacideeda xilligan inay tahay qasab. Si adag ayayna u sheegeen cid kasta oo xilligani ku sugan gudaha deegaanada Puntland inay xilligani wajibaad xoogan uu ka saaran yahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka ee Puntland iyo sidoo kale Puntland cadow kastoo kusoo duulaa xilligan in laga hortago. Odayaasha dhaqanka ayaan moodaa xilligan Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka helay taageeradii ugu xoogana. Tani ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda madaxweynaha Puntland xilligani sida weyn ugu dhiirigelisay dagaalka adag oo kula jira madaxweyne Xasan. Saacadihii ugu dambeeyeen ciidamadii ugu badan ayaa la tilmaamay Puntland inay kasoo saartay furimaha hore ee dagaalka, iyadoona Puntland la tilmaamay ciidamadaasi xilligan inay u diyaarinayso dagaalo xoogan iyo sidoo kale weliba xilligan inay si weyn ula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo duriba duulaanka xoogan ee xilligan madaxweyne Xasan uu ku hayo deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan isagu deegaanada Puntland waa ka go-an tahay inuu duulaan xoogan ku qaado, balse Jubbaland ayaa ka horeysa. Waxaa si weyn isha loogu hayaa balsida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uga guuleysan doona Jubbaland iyo sidoo kale sida Axmedoobe uga qabsan doona magaalada Kismaayo. Haddii uu ku jabo duulaankiisa Kismaayo, waxaa dhanka kale muuqan doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba isaguna ay si toosa u muuqato, sidoo kalena la qiyaasay inuu ku jabi doono duulaanka xoogan ee uu doonayo inuu ku qaado Puntland. Nin Puntland xilligani ee haweysanaya Jubbalandna si weyn xilligan ugu guuldaraystay inuu la dagaalamo ayaa lagu sheegayaa inaysan muuqan wax rajaa oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo xilligani qabsashada deegaanada Puntland, walow la tilmaamayo inay xilligani ku dhiirigelinayaan xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Puntland una arkaya duulaanka ee Puntland inay madaxweynuhu xilligan iyo dowladiisu ay guuleysan karaan. Madaxweyne Xasan tani waxa uu ka muujinayaa isla isaga shaki aad u xoogan, laakiin waa lagu dhiirigelinayaa sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Intaa ayaanu ku samira dhameynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.